Shirkaan ka qayb galaya anugu siyaasi waxaan ka mid ahay beesha Sade. Shirka qaabkii loogu talagalay oo ummadda Soomaaliyeed laiskugu yeeray, jiriri jilicba laiskugu yeeray, qaab ka bedelan buu macnaha yaa meesha uga socoto oo ka jiro.
Muxuu yahay qaabka ka bedelanaad sheegayso?
Qaabka ka bedelan oo ka jiro oon kuu sheegayo waxaa weeye, shirka waxaa lagu ballamay 500 oo ergo oo gobollada saddexda gobol, odaya dhaqameedyo iyo salaadiin iyo ka imaanaysa, ugaasyo ka imaanaya, in macnaha shirka la waafajiyay. Sidaas ayada buu talagalka ahaa. Waxaa dhacday dad iska qaxootiga iyo ka yimid gobollada qaarkood inayna salaadiintoodii ugaasidoodii ayna imaanin. Dadkii loogu talagalay oo 500 ahaa, dad aanan ahayn in meesha lagu xareeyey, kana badan 1200 ka badan. Dadkii asaga ahana ka bixiya meesha. Markaa niri ummad wax boorayso oo ka mid yihiin, maxaanku idhaahdaa, jabhadda meesha joogto inay mataqaanaa isheeg ay waxbaaba la ansixinay yidhaahdeen oo dastuur baa la ansixinaya oo ay soo bixiyeen warqado Nairobi lagu soo qorqoray. Waxaasna waxaan u fadhinay ama Soomaali aan iskugu yeernay midna maaha.
Axmed, laakiin Axmed, eedeyn baad jeedinaysaa, laakiin maxaad xaqiiqo ku haysaa?
Waxaan ku xaqiijinayaa gogosha waxaa dhigay waa ciidanka jabhadda Raaskambooni oo meesha hadda maamulaysa oo qabsatay wey. Wax maamulahayo ayadaana qorayso, ayadaana yeerinayso, dadkana dhammaan Siina iyo waxaa laga wada aruuriyey, maxaa ku dhahaa, farjanaa laga wada aruuriyey.
Laakiin
Mana aha dadka loogu talagalo nabadoona iyo salaadiinta. 500 baa loogu talagalay, haddana 1200 baa ku jirta yaa ku jirta meesha.
Laakiin Dadkan la isugu keeno waxa leedahay dad lasoo qasbay weeye, soo maaha dadkii deegaanka oo iyagoo ogol isku raacay in dastuurkaas ay yeeshaan oo ansixiyaan.
Maya, maya, dad qasab maaha. Dadka macnaha hadda aniga kula hadlaayo reerkii haddaan intaan soo aruuriyo meeshiina jabhadda aan qabsatay ama madaxaan u ahay ama aan ahay oo familkeyga bas aan meesha kusoo guro, asaan idhaahdo anuu ummadda qaldahayo, war gacanta taaga oo lugahay gacmahaba la wada taago, waad garan karaysaa saaxiiba waxa soo bixi karo. Meesha filinkii hore oo Soomaali loo jirayo maseerkeeda filim ka bedelan baa yimid, filimkaasoo ah beenay turjun oo run ka turjin. Beesha hadda Sadano oo hadda Waamano ma gelin meesha, ma gelin. Ergooyinkana 500 bay ahaayeen, 180 geda la siiyey. Saddexaana wax saxa ka ah meeshaan 1200 baa ku xaraysan, waxaad ka jartaa 80 kun iyo waxaa soo baxay, maxaan ku idhahdaa, iyo 20 dhere. Marka waxaan leenahay uga digaynaa baasha shirkigaan la burburinin. Meesha hore oo lagu ballamay oo uu borseeska uu hore oo ahaa 500 in laga bilaabo, dib u heshiisiinta laga bilaabo halkaas oo salaadiinta nin walba iyo ugaaskiisa nin walba la imaado, saasaan leenahay annagu.
Marka waxaad leedahay dib ha loo soo bilaabo. Maxaa xalo aad soo jeedinaysaa? Ileen intaasoo qof oo dad oo meel isugu yimid oo odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii isugu jiraan, kulligood ma wada qaldanee.
Waxaa xal ah annagu aan leenahay 21 sanaa la isleynayay, Soomaali waa kala goodi, waa kala burburtay. Heshiis baasha in laga bilaabo oo lagu bilaabo 500 oo ergad ahayd oo ugaasyada iyo salaadiinta dhaqanka ay ahayd oo gobolladaas saddexda in laisu keeno, halkaas in laga bilaabo. Dadkan howlgabkoo laga soo qaqabtay, maxaan ku idhahdaa, barnaamijka Kismaayo gudaheeda laga aruuriyey, qaarna jimhadaha hubka intana looga dhiga loo beriyey, maxaan ku dhahdaa, dadka kaloo shacabka loo geliyey, bahasha laga bedelo. Taan taas laga bedelin lahaa dee ninkii burseeskan wato macnihiisa waan garanaynaya, yaan Soomaalida la wareerin oo mataqaanaa sheeg nin walba meeshuu ka yimid intuusan shidaalka ku goosanin, meesha uusan ku goosanin, nin walba meeshuu ka yimid ha oo cabiri karaa.